Ethiopian Airlines way timaadaa meesha oo soo degay.
Guddoonka golaha baarlamaanka Puntland, xubnaha labada gole, khiyaarta kale, saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aada uga mahad celinayaa dhammaan soo dhoweyntii diiranayd iyo sida wanaagsan oo sharafta leh aan igu soo dhoweyseen. Waxaan Ilaahay sidoo kale uga mahad celinayaa raxmadda iyo nabadgelyada Ilaahay uu ku manaystay deegaanada Puntland iyo deegaanada kale Soomaaliyeedba. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu intaa usii horumariyo. Dalka quruxdiisa waa roob. Markaan soo degayna Addis Ababa inaan ka degaynaan moodayo dhulka siduu green u yahay iyo biyaha meelaha yaalla. Marka Ilaahay inuu sidaa noogu hayo, aafada ay wataanna awal waan laga diyaar garoobina, dad ka diyaar garoobna aan noqonno oo buundooyinka iyo howlahaas inaan hagaajino. Dabcan warku waa isugu kaya dameynaya safar dheer oo China iyo Imaaraadka iyo Ethiopia isku soo maray, waxyaabo badan oo runtii aan rajaynayo inay horumarka dalka ay qayb ka qaadan doonto badan ayaan ka soo wada hadalnay. Warbixin ballaaran ayaan insha Allah la wadaagi doonaa dowladda iyo shacabkaba. Waxyaabo badan oo runtii aan yididiilana way ii muuqataa. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis Ethiopian Airline inay waqti aan fogeyn meelaha Puntland cidiladaha ka haysteen waxaa ka mid ahaa dhinacyada isu socodka, ama badda ama cirka ama dhulka. Dekedeenna waa ogtihiin culeysyada ka jira, jidkii waad aragtaan oo 40 sano kadib waa sii burbur. Safarada dhibka dadka qabsada waad ogtihiin oo ruudadka internationalka oo isku xiran aad bay nooga liitay. Waxyaabaha runtii xukuumad ahaan aan xoogga saarayno waxaa ka mid ah in dalku uu annaguna aan u furnaan adduunka, adduunkuna noo furnaado, si maalgelin nolosha bini aadamka wax ka beddesha loo helo. Insha Allah ballanqaadiyo jidka meelihii wax ka gaareen si deg deg wax ugu qabsoomi doonaanna waan rajaynaynaa insha Allah goor dhow. Waxyaabahaas oo dhan waqti ku habboon ayaan ka warbixin doonaa haddii Ilaahay idmo. Aad baan iniga mahadcelinayaa soo dhoweynta maalin Jimcaha oo nasasho ahayd. Insha Allah intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Maalmaha soo socotana warbixin waafi aan isla wadaagi doonaa. Mahadsantiin.
Mahadsantihiin.